Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Cali Ramaax ayaa maanta ka hadlay xaaladda gobolka Sanaag, isagoo sheegay inay weli taagan yihiin baahiyaha ay qabeen bulshada ku dhaqan gobolkaasi. Waxa uu ka hadlay taageerayaal ka tirsanaa xisbiga Wadani oo la sheegay inuu xabsiga ku guray markay ka soo horjeesteen fikirka xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay ku xukumeen xabsiyo u dhexeeya 15 sano ilaa 6 sano. Sidoo kale waxa uu beeniyey inay ka tirsanaayeen dhallinyaradaasi xisbiga Wadani, waxaana uu caddeeyey inay rabshado ka sameeyeen saldhig boolis oo ay shiideen.
Wallaahi qaarkood haa, oo imika dhakhtarkii Ceerigaabo kale wuu shaqeeyaa, hase yeeshee weli wax badan aanu tabaynaa ayaa jira, waana ka mid kolley howlahan halkan u imi in wax badan inoo socdaana waan rajaynaynaa.
Barasaab, xisbiga mucaaridka Waddani waxa uu kugu eedeeyey in magaalada Gar Adag taageerayaal xisbiga Waddani ahi halkaasi ay hawl ku qabsanayeen, kadibna calanka Kulmiye gubeen, aad muddo 6 sano ah ilaa 15 sano aad xabsi u taxawdeen. Arrintaasi tiisii aad baroo kale arrimahaasi lagu eedeeyey, maxaad ka jawaabaysaa?
Horta eeddaasi waa mid aan wax allaala wax ka jira aanay jirin. Inamadaasi Waddanina may ahayn, wax kalena may ahayn, waxay ahaayeen inamo ciyaala suuqa, saldhig bay weerareen. Ka dembiilaha haddii dee xusbiga sheeganaya isagay u taallaa, laakiin waxay ahaayeen inamo dembi faldembiyeed gacanta la galay. Taa iyadaana waxaan ka qaadnay, waxay ka qaaday maxkamaddu tallaabo adag. Ciidanka nabadgelyadu way soo qabteen, way soo eedeeyeen, maxkamad baa la hortaagay. Mid anugu aan shaqo ku lahaa maaha, anuu maxkamad miyey, waad ogtahayna nidaamka iyo sharciga inoo yaalla.
Maamulka gobolka Sanaag baad keentay ba layidhi ood soo kaxaysay.
Maamulka gobolka Sanaag dee aniga mas-uul maadaama aan ahay gudoomiyihii gobolka, meeshana ay shaqaaqa ka dhacday. Gobolku maxkamadiisa gobolku way wareegtaa, tiisa rafcaanku way wareegtaa. Waa gobol aad u kala fog, ma aha in la iska fadhiyo sidan Hargeysa oo kale wuxuba ay isdhinac yaallaan. Sidaa darteed waxa weeyaan ugu yaraan bishii mar bay wareegaan maxkamadu. Markaan safar u baxayana way raacaan wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, garsoorka, si ay shaqooyinkii ku baaqday degmooyinka. Waayo waa gobol aad u kala fog oo ay dhib ku tahay qofka rafcaan qaadanaya xataa inuu yimaado Ceerigaabo ay dhib ku tahay weeyaan. Sidaa darteed waxa weeyaan taas waa shaqadayada joogtada ah ee aanu qabanno, inaannu israacno, wada howlgallo. Waxaanay taas ku tusinaysaa isku xidhnaanshaha maamulka aanu ka samaynay oo runtii howluna si fiican ay noogu socdaan. Laakiin nimankaa eedda soo jeediyey waa niman aan xogogaa lahayn, waxunbay runtii sheeganayaan, iyagaan uga naxaya.